Galma ma laga heshiiyaa?
Iyaga u taallaa hadda wax aniga hadda.
Waad u difaaci maysa.
Lawyerkan unquality waa hadda kadib ha la iska ilaaliyo. Lawyer dadka afka ku shubtaan arki jirnay oo ummadda dhan ay yaabtee. Kan waa mid Cabdi Cabdiya, kii oo Luuli Cabdicasiis ninkii gubay lawyerku uu ahaayoo kale waa. Haddii Alla kuu idminayo, doodda markuu soo dhegeystay generaalka ummadda Soomaaliyeed ahna garyaqaan waaye araga, aniga waxay iila muuqataa markii aan aragtidayda ka dhiibto, waa usoo noqon doonaa waxa laga yeelayo iyo waxa kaleba, laakiin waxay iila muuqataa markaan soo dhegeystay lawyerka Cabdicabdiga, garmaqalka guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaaliyaha, eedeysanayaasha iyo dhibanaha, waxay iila muuqataa arrintaas marka hore in ay aheeday wax heshiis lagu ahaay hal wiil iyo hal gabar, kadibna gabadhu ay bajaaj soo raacday, wiilkii sugayay la ballansaneedna uu kala degay, wixii lagu ballansanaayna la sameey, kadibna asagu uu ballansaday saaxiibkiis, saaxiibkiisna uu u yimid, kadibna ay gabadhu tiri shuqul ku melihi waxyaalaha noocaan ah, markaasna la yidhi riyo caanima diido hadda gudahaad ku jirtaa, kadibna ay tiri arrintu waa kufs, kadibna la yidhi ayadaba ka dhig, sababtoo eh waxaa la yidhi waxay ka soo degtay bajaaj, waxayna israaceen hal wiil, kadibna arrintu waxay noqotay laba wiil, hadhowna waxay noqotay kufsi. Waxaa la yidhaha marka sheekadan wax heshiis lagu ahaay, laakiin hal dhinac ballanta ka baxay, kadibna kufsi noqotay. Laakiin isku soo duubo, horta Soomaaliya soo muslim maan haa, gogoshu ama ay xalaal ahayd waa maya. Maxay tahay marka garbaash haddayna guur soo marin, hadday soo mareenna dhagax, wax kale iyo looyar iyo intay ka dhacday bajaaj fuusha iyo waana ongoleed iyo waana diidaneed ma taalo, wax meesha yaalba maahanba, taasu shaqa noo taalba maaha. Waa in xaggaas la geeyo 100 lagu dhuftaa. Hadduu hore guur usoo marayna waa xagga in la geeyo dhagax nafta looga qaada, xataa ayadaba ku daro, sababtoo ah bajaaj qof saaran oo ka soo degay, qof magaalo laga dhex qabto lagu dhex xoogay maaha, guri baa la tegay oo xoogu ka dhacay, bajaajna waa ku timid oo waa la wada sheegay. Marka waxaanu oon ballan taleefanay ahayd oo hore oo isla ogol ah, isla ogol xumaaday baa jiro, waxaana qof baa xumeeya, markuu hadhow qof xumeeyana wixii lagu heshiiyey heshiiskaa buri. Isku soo duuboo, annaga markiina soo gaarta, marka annagu dhagaxna waa sidanaa, jaydal garbaashana waa sidanaa, meel saddexaadba ma naqaano. Annagu ma nihin dagaaladii waa kufsayey hebel naagtiisa kufsaday lalahay ma nihin. Intaas waxaa dheer, hadda ka hor anigu Soomaaliya intaan looyarin dhegaysanay, laba looyaraa ugu khatarsaneed. Mid Muqdisho ka howlgala, Dudaa la yidhaha, waa nin dhalinyaro ah. Midna waa mid Mudug ka howlgalo, indha adag, oo hadda ka hor laba nin oo khawaariija maxkamad baa la soo saarayoo erayadii Soomaalidu la yaabtoo baraha qabsada waxaa ka mid ahaa maxkamaddii aa yaabtay, xataa anoo baabuurka ku jiraa yaabtay. Wuxuu yidhi nimankan xoolaaba loo diray, ari sakaa camalaaba loo kaxaysana, dad wax ogba maahan ku mudana guddoomiye, dadkoodiiba ka maqlaan baadi xoolaa camal waa wuri. Horta looyarkaasaa la yidhaha, laakiin ninkan waxaa la weydiiyey hadda heshiisay ahayd markuu yidhi aa la yidhi waraaq ay ku heshiiyaan ma haysaa? Reeduu fiifiiri howl ii taalman, adigu looyar mahayd waa la yidhi. Adduunka Ilaahay looyar horta xun wax ka xun ma jirto. Dadka qaar Cabdulushudeyaa la tagaa, waxba lama soo baran, aftahannimo iyo waayo aragnimo iyo xataa qof gar yaqaano miyi ka garami jiray lama yaqaano. Maxkamadaa la iska imaanaa, nin wax bartaa ma maxkamaddii fadhiyo, hey aa lagu leeyahay ma aqaan heshiisay aanad la soo istaagay. War looyar adduunka mixnad inuu yaa la rabaa nimayo, halis waa horta looyar xumo Cabdi Cabdi. Hadda ka horaa nimayaho waxaana helay annaga looyar gabara oo ninkaan maxkamadda taagnaayoo kala ah aa looyar noo noqota, annagoo afar ahoo saddex Etoobiyaan iyo aniga, labana muslina ahayn, labana gaalay ahayd, annagoo safar ahoo ay naga qasanayn oo 200 kilomitir u soconno oo baadiye kasoo safarnay shalayoo Koonfur Afrika, baadiyaha meelahan dadka lagu dilo, dukaanley waxaa dadkan aad tiraadiin waxa waaye bacay ku kaadiyaan nolosha meesha fog laga soo bilaabo. Marka bishiiba magaalada hal mar la iska aada, magaalada iska aadnay, habeenkii meelaha iska soo joojoognay, annagoo galabtii safraynaa. Marka nimankan tuuladayda iga soo raaceen maalintii hore. Markay soo raaceen sii noqodkii waa iswacnay. Markaan baxaynay meel iskugu imaanay, mid wadaada aan ku yidhi baabuurka adaa wadaysid. Marka nin Soomaaliya oo dukaan uga soo tagtay oo jaad u waday, anugu markuu baabuurka soo galay dhinacaas baasajeeriga qaanada ku taalo jaadkii gashtay. Markuu gashtay baabuurka noo wadaa waa soo wareegtay dhinacii darawalka. Markuu soo galay meeshii jaadku ku jira anaa fadhiistay. Ha ahaatee waa anagoo ku bitinaynaan jidkoo xiran imaanay. Jidkoo xiran markaan imaanay, asigii iyo ninaa isdagaalay. Markay isdagaaleen xaaladdu waa nagu xumaatay, laakiin dembi kastaba hal qofaa galee.
Qaabdarre ay Soomaaliyu qabaan aa horta naloo xiray. Soomaaline Itoobiyaanka Etoobiyaan haba cid cidba kama yeeshaba. Soomaali waxa dhan waa Soomaali. Marka ninka taraafiga ahaa oo jidka ku shaqada lahaa, booliska sharciga ku shaqada lahaa wacay. Horta wuu ku dhici tegay markii hore. Markuu ku dhici tegay, markii Suuriya arrinta ku filneed, adigana dhimanid mugaa, jidka maxaa u istaagtay? Jidka maxaa u istaagtay? Markuu yiri adiga masaas leedahay, soo deg, waa laidin baaray, waa nala dheeraatay. Qaaradii markii la furay jaada ka soo baxay, waxaan miciir anaa iska lahu dhahaa miciir. Marka nin caloosha lagaa u wadaa ma yaqaanin. Marka nin boolis waa ninkii booliska. Markuu wuxuu yiri waxaan miciir waxaan aniga ma aqaano dhahay. Booliskii wuxuu wacay saldhigga taliyihiisi. Taliyihii saldhigga markuu wacay, taliyaha saldhigga nin Soomaalida aad u yaqaano ahay. Markaasuu yidhi niman oo caleen bac ku jirto wado aan haynaa. Markaasuu yidhi ken. Kadib uu yidhi taliye, ninka waxaa wata bes aan keena. Marka dad isla socdo in la xiro oo hal qof uu dembi lahay macquul maa. Markaasuu yidhi Soomaalida ma taqaanid miya? Soomaali wuxuu yidhi bilow aadan maahan. War Soomaali nimankaanu maahan aan ku yidhi. Waraa edeb yaalaa la yidhi, nin Soomaali waa tiine. Wuxuu yidhi Soomaali markaad saddex dadayso kanu berri wuxuu leeyahay, yidhi maxkamadda nama kala taqaaniin, waa isku egnahaye, waxaa nimanka la daya iska lahay. Soomaali wuxuu yidhi dad bilow aadana oo run sheega ma ahan, waa dad wuxuu yidhi ooba nuuc kale ah. Marka hal qofoo Soomaaliyaba lama dayo oo dhahda qabatid. War nimanka keen gudahana la geeyo. Itoobiyaankii de ayaga waxaan watay moogta, anugu shaqo kuma lihi, ayaga inayna soo dayaan ku qasban yihiin. Marka lawyer noo qabtee, lawyerka marka noo qabtee, saldhigga markaan tagna baxsaan maagayo naa kaloo cunsuriya oo Soomaalida iska neceb laakiin sharciga ka cabsanayso, oo xataa faraha markana laga qaaday wax kale ma samayn karto. Waa xusiistaa suulka markii qabda ii saarayso koray feer iiga dhufanaysa oo xasad ah. Waxaan ku yidhi nimankaa shaqa isku malihin, sharciyadahayna kuwaana. Aniga nationality Soomaaliya waxa waaye Lower Shabeelle, Southern Soomaaliya, Banaadir ay qoran. Nimankan Maqal Tigree waxaa u qoran Northern Region Ethiopia. See shaqa isugu nahay? Waxaa Soomaaliya isku tiini dhahdan, ana gobolaa noo kala sheegin, hal xab hal xab isku yihiin dhahda. Marka subaxii maxkamaddii markana la keenay, ninkan naag la mid ah looyarkii weynaa wuxuu noo soo diray gabar iska Cabdi Cabdi oo shaqada ku cusub macdaa, maadaama ninkaa marka looyaraa rabnaa, looyarka maxaa u baahantihiin? Caleen bax ku jirtaana lagu qabtay. Haye, gabaraa idiin soo diray, xas waxa weyn maane gabar yaroo oo iska barbarada waxaa caleenta lagu qabto yaryarkaa loo soo diro, noo soo diray habar qaansiirada oo ookiyaalo wadato, xeer ilaaliyo buulla kamee oo kala ah, mucjisaa Soomaali nacaybka ku jiro. Aaba gabadhii waxay tiri fadhiisa waryaa baastradii aa la yidhi. Wallah markay dhahday mudane guddoomiye, nimankan in la sii dayaa rabaa, lacag bayla la iska dhigaa ay baxaana la yidhi. Fadhiisa waryaa, xeer ilaaliyaha dhahaaba intaa guddoomiye maxkamadda la gaaro. Xaaladdu jiqay nagu noqotay, waa iska baxnay, waa nala deeyey. Markii ugu dambaysa markii nala deey, maxkamaddii 8 bilood ay nagu socotay, sideed sagaal bishii sagaalaad, bil kastaba hal maalin a imaanaa. Markii ugu dambaysaa Ilaahay wuxuu naga bedelay guddoomiyihii maxkamadda Shuute, booskiisa ninkii joogay gabaraa lagu soo bedelay. Gabadhii subaxii saani noo fiirisay, hebel ma jooga? Haa. Hebel ma jooga? Haa. Hebel ma jooga? Haa. Dib igisi saan ugu samaysay dhararag xayan dadkaan iska soo noqonaa halka sano ku dhawaadku maalintiina la yidhi waryaada idinka maxaa ku hayseen dadkan meeshaan? Booliisku wuxuu ku qoray hal nin inuu baca sit, afar ninaa 8 bilood meeshaan imaan hayso, maxaa idinka qaldan waryaada? Hal maray saas waraaq noogu qortay, ka baxa iridda waryaa, waraaqdan kalena qaata, lacagtiinii meel hebel ka qaata, mar dambe yaan meesha idinku arkin nagu dhahay. Booliiskii aa dhahay maagana la waryaa fadhiistaa la yidhi, ayaga fadhiistana laga yidhi. Marka sheekaba sheekay ku timaadaa, looyar xume meel xun kaala dhacaa, looyar aftahana oo dadka fadhiisiyo. Maalintaan ugu dambaysana waxaa looyar noo eeday islaan waayeeloo garyaqaana, niman jidka iska socdo, baawur iska saaran oo hal ninoo caleen sitaa lasoo qabtay. Mudane guddoomiye, 8 bilood ee halkan soo istaagaan ilaa hadda wax lagu hayaana ma jirto. Waxaan la aqoon oo qallalay oo xilligan bacdii ku jajabay oo caleen oo la aqoon oo inta la miiro ay ayagu yaqaaniin oo kaaljarkooda oo caloosha loo cabo, qof xanuunsan loo wado oo hal nin watay ay mudane guddoomiye 9 bilood halkaan u imaanaan dadkaanu. Markay dhahday tii waaba nugu dhufataba, mar dambe yayna soo laabanaa layidhi. Marka looyarkaadu markuu adag yahay waxa waaye eridaad ka baxaysaa. Looyarkaadu markuu yahay laakiin naga fadhiisanaya canugtii la dhahayo annagoo aan qabsanay maalintii koowaad iyo kii shalay la yiri waraaq ma haysaa ninkay isla seexanayeen, arrin inta dhibkeeda la waa. Laakiin nimayahow, ninkii gabar Soomaaliyeed ku cayaaro, kitaabka Qur-aanka wixii ku qoran yaan lagala leexleexan. Looyar iyo Waay ongoleed iyo waay ongoleed waxa la yidhaha meeshan kama shaqayso. Sacuudigu waxay dhahaan dumarku waa ri xoolahoo kaleeto, ri na aqli ma lahan, waxbana looma qabsadeen, ninkaa la dilaahay dhahaan, nimankay dilaan ayagu, naag xaba ma weydiiyaanba. Marka gabdhaha ayaan lagu cayaarin bajaaj inta lagala dego layska saarsado gabar hebel hebel magaalada degan oo dhalaha dhow la yirahda ayadaa ongoleed. Waxaas war ma nimankan waa edeb daryihiin, gabdhaha guursadaan haddii u baahan yihiin, haddii u baahnayn heshiis waxa la yidhahda ma jirto. Adeer, dhagaxaa lagugu dila ama boqol afeeraha lagu gelina, mustaqbal dambe yeelamaysid. Ka fiirsa waxa aad samaynaysid. Adiga walaashaa ina bajaaj lagala dega ma rabtaa? Horta waxaa la fiiriyaa oo la qiimeeyaa marka hore intaanad wax samaynin. Adiga hooyaa ku dhashay, gabaraad dhashay, gabaraa kula dhalatay, xaas baad leedahay. Intaas adigu ina bajaaj lagala dega hadda maanta ma rabtid, ma yeelaysid, soomaa? Gabar idinka maharaysa qorayaad soo qaadana, waxaa dilay, soomaa? Adeerow, tanna taas ka soo qaba. Marka walaashaa la dhig, gabadhaadana la dhig. Midaan maanta gabadhaada nin bajaaj kala dega ma kala fakanaysin? Waa maya. Adiguna mid ha kala digin. Sheekadu waxay ku sahlan tahay, gabar markuu hunguri kaa galo, soo xusaysa midda kula dhalatay, midda adigu dhashay, inay nin u yihiin tow dhalay iyo tay la dhalatay. Marka waxaana adigu aanad berrida yeelaynin qof lama yeelsiiya. Sideedaba meel sahlan sheekada laga aada. Waxaana adigu yeelaynin oo rag isku dilood ogta oo gabar idinka herayn oo reebal haddaad tihiin gabartiinaa la taaban, taasna reeray saas u tahe, garab mar, xuf ku dhaaf, ka leexo, soo ma? Warku intaasuu ku dhanyaaba.